Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo xaaladaha gobolada Salal iyo Awdal, meesha hadda xaaladdu ay marayso. Hub aruursi aad u weyn oo ka socda deegaanadaas ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socdo, xaaladda iyaduna meesha ay marayso. Mustafa Cagjar oo ku adkeysanayo inuu markaasi awood ku joogi doono dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, wax uu ka baqayan aysan jirin, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda oo qoorta isugu jiro, iyo xaaladda jahwareer oo laga soo sheegayo magaalada Muqdisho kadib markay sheegeen mucaaradku in hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud loogu dari karin. Arrimahaas oo la yaab noqonayso ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo waagu ku baryey kadib markii beelaha Somaliland ay bilaabeen kacdoono ka dhan asaga, dhaqaale la'aan soo wajahda odaga darteed. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan kor maraynaa gobolada Salal iyo Awdal. Weli xiise dagaal ayaa ka taagan beelaha Ciise iyo Samaroona. Markii horeba qoorta isugu jiraan, laakiin waxaa taas kasii daran in ciidamadii Somaliland ee deegaan Geerisa iyo deegaano kale ay risaas toosa ka bilaabeen shalay maantaba. Dadkan ay ku risaaseynaya, cid walba oo jidadka soo marayso risaasna nool ayaa laga horgeenaya. Taasi waxay noqotay in ciidanka Somaliland ee gobolada Salal iyo Awdal dhibaato ka geystaan, u awood sheegtaan shacabka deegaanadaasi. Waxay noqotay wax iska caadiya. Shacabku hadda markay marayaan deegaanada ciidamada Somaliland ku sugan yihiin, ama Salal ha ahaatee ama Awdal ha ahaatee, inay markaasi dhibaato ayay ku marayaan. Way leeyihin: meesha ma nabadgeli doontaan, ma laidin kufsan doonaa, si toos ma mari doontiin, waxyaaba saas ah. Xaaladdu ma sahlan. Ilaahay waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibaatada ku dul qaado. Ciidanka Somaliland waxaa leeyahay, waxaa dhibaataynaysaan waa walaalihiin. Berri dadkiina iyo walaalihiin, gabdho waa idinla dhasheen, hooyooyinna waa idin dhaleen, walaalihiin ilmana waa dhasheen. Kuwaas inay nabad galaan waa rabtiin. Kuwa islaameed ee masaakiinta ama Samaroon ama Ciise u dhashayna inaad dul degtaan oo dhibaataysan oo xabad ku dul ridaana rabtaan, sax ma aha. Arrintaas laga waanto waa dhihi lahaa. Dulmiga lagu hayo beelahaas Ciise iyo Samaroon oo ciidanka Somaliland ay ku hayaan ha ka daayaan. Dadkan waa isdagaaleen. Haddaad kala xallin karto oo aad wax xal u keeni karto waa okay. Haddaad xal u keeni weysana, dadka si nabad waxaa tiraa bal kala jooga. Laakiin inta ayagii maxaa la yidhahdaa intaa kale waa kala celinaa tirahdid, ayagaa dhib u geysatid oo dadkii kufsi iyo dhaci loo geysto, wax saxa ma ahin. Cabdiraxmaan Cirana dhibaato ka taliyey. Ciidamadaas halkaas la geeyey ee baahan oo weliba mushaar la'aantu hayso dhowrkii bilood lasoo dhaafay, shacabkii ay ku qamameen, waxay rabaan inay sameynayaan. Xalay arrintaas arrin sax ma ahin, halaga digtoonaado. Arrintii kaamirada ilaa iyo hadda gabar kale ayaa Australia iga soo wacday, Allaha khayr siiye. Markaasi gabadhaas waxaa la yidhahdaa Xamdi Maxamed Yuusuf, waa gabar Australia igala soo hadashay, $150 isoo dirtay. Waxaa waye $1000 ayaa sidaas ku hayaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin barakeeyo, carruurtana baarayaal Ilaahay kaga dhigo. Sababta waxaa waye dadka danqanayo idinka u badan dumar. Afarta qofood hadda wax ii soo dirtay ila soo hadashay, afartuba waa gabdho waay. Mid Faransiiska joogto, mid Ingiriiska joogto, mid Australia joogto iyo mid Maraykan joogto. Afarta qofoodba waa gabdho. Wixii ka horreeyey hal mar oo wiil ah bis. Marka waxaa la dareemi karaa in gabdhaha Soomaaliyeed mar walba ay yihiin hormuudka bulshada. Waan idinkugu hambalyeynaya. Wixii markaasi kunkaas kaloo iga haray, kun waa hayaa, kunkii iga haray qofkii iga caawin karo telefoonkayga profilku saaray. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudubno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed wuxuu ku hashay kursiga Mustafa Cagjar. Waa in Mustafa u baxaa, waa in meesha laga saaraa, waa in la bixiyaa, waxyaabo kaloo fara badan ee Mustafa Cagjar markaasi ninku ku beegsanaya. Waxaa la leeyahay dadka Soomaalida waxay la yaaban yihiin markii Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar la isku fiiriyo. Cabdi Iley waxaa laga hayaa aniga Etoobiyaan baa ah, waana ku faanaya. Marka u dambeysana xabsiga ayuu 5 sano ku cab iyo weliba bar, iyadoo markaasi asagoo Etoobiyaan ah. Ninkii la yidhahdo Mustafa Cagjarna Soomaali baan ahay, cunsurkayga waa Soomaali, aniga waxaan ahay nin maxaa la yidhahdaa taariikhdiisa Soomaali tahay, weligeena Soomaali ahaan doono, calankayga lama bedelayo, waxyaaba saas uu leeyahay. Labada kelmadood markaad daawatid, anigu waxaa waye labada nin midkoodna ku cid miihi, ku reerna miihi, laakiin labada kelmadood markaad daawato waa kala fiican yihiin. Soomaali baan ahay, taariikhdeeda iyo cunsurkayga waa Soomaali, wax weyn waa. Kan kale dhahaya maxaa la Etoobiyaan, Etoobiyaan ku faanaya ee xabsiga leenta ku cabayna waa war kale weyn oo markaas adigana aad dareemi kartid inuu kaa fog yahay. Marka labada qofood, qof ku dhahay Soomaaliya nahay waa qof markaas Soomaalinimada la weyn tahay waay. Qof ku dhahay Etoobiyaan ba ah waan ku faanayaa waa qofka Itoobiyaanka ay la weyn tahay. Marka qof Etoobiyaan ay la weyn tahay iyo qof Soomaali ay la weyn tahay isku mid ma aha, adiga waa dareemi kartaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay Cagjar waxaa ku dhegan Abiy Axmed oo rabo inuu meesha ka tuuro. Ninkan 7 sano iyo bar ayuu la soo shaqeeyey. Intaasna waxa waaye wuxuu dhahay waa nin fiican, waa aaday u wada shaqeynayeen. Laakiin maanta wuxuu leeyahay ninkan ma joogi karo dowlad deegaanka, waa inaan ka saarnaa, waa in qof kale aan keennaa. Laakiin haddii oo keeno Jamaal Bakar iyo rag kaleeto saas ah, haddii oo keeno dowlad deegaanka, Ilaaha u maqan, nin fiican uma soo socdo haddii raggaas loo keeno. Waana arki doonaa qofkii markaas lagu soo tuuro. Kolba Etoobiya doorasho xor iyo xalaal ah ma iskaba dhici doonto. Waxa waaye loo malay maayo, waxa looga bartayna ma ahin nin inay keentay jug soo siiso ayaa lagu yaqaanaa, waana arrin marka iska beenguur ah. Marka Cagjar wuxuu yidhahdaa anigu marnaba ma baqanayo, mana doonayo inaan ka tago kursigayga ama deegaanka, si toos inaan uga tago ama uga cararo ama baxsado ma doonayo, suuragalna ma ahin, waana isku kalsoon yahay sida uu sheegay. Marka waan rajaynaynaa xaaladaasi inay dhinac u dhacdo.
Goboladaas, gobolka City iyo weliba gobollo kale oo xiisado dagaal ay ka jiraan ayaa jirto. Gobolka City waxaa Canfarta iyo Soomaalida ayaa mar kale isku laabanaya, waxayna doonaysaa Canfartu inay markaa dhul balaarsi sameyso, weliba deegaanadii muhiimka ah laisku haystay ee afarta degmo ee muhiimka ahaa in dhammaan markaasi afartaas degmaba ay Canfartu kasoo gasho doorashooyinka oo markaa ayagu xildhibaan looga soo doorto deegaanadaasi. Aan dhul ay beesha Ciise leedahay ma ahan dhul ayagu ay leeyihiin. Taasaa marka waxay keentay xiisad dagaal oo u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkooda inuu dib u qarxi kara ayaa loo malaynayaa, maadaama dee nimankan dhaqamada ay sameynayaan iyo qorshooyinka ay wadaan iyo doorashooyinka meesha ay kasoo qabanayaan inay tahay mid sax aysan ahayn loo jeedo, howlo badan oo qorsho qarsoon ay Canfartu wadato, dagaal hub aruursi fara badan ay jirto oo dal iyo dibadda Canfartii degneed inay isku soo aruurtay, hub iyo saanad military lasoo gaarsiiyey Canfarta ayaa la sheegayaa. Arrintaasina waxay rabaan inay ku weeraraan Soomaalida. Laakiin dhalinyarada beesha Ciise oo ila soo xiriirtay waxay sheegeen inaysan wax walwala iska qabin, walaa Oromo walaa Canfar, inaysan wax walwala ka qabin, ay dhaheen kabahaan la dul maraynaa, hadday wax yar tilaab soo gediyaanna dhulkaan ku dari doonaa. Marka waa idin rajeynaya guushaas inaad guulaysataan. Cid walba idin dulmiso dhulkiina idinkugu imaadan inaad iska celisaan waa xaq, laakiin ciddii markaasi aad dhulkiisa ugu tagayso adaa ka gardaran, taasina sax ma ahan. Laakiin hadda waxaan ognahay Soomaaliduna ay gacan ka bad yihiin, dagaalna aysan doonin, dhulkooduna ay ku baxsan laayihiin. Wixii kasoo kordhay iyadana dowlad deegaanka Soomaalida waa arki doonaa iyo meesha ku dambeyso. Koonfurta Soomaaliya qoorta la iskula jira. Mas-uuliyiintii mucaaradkii dowladda waatay shalay ay kulmeen, ay meelo badan ku kulmeen, welina markaas iska gaadkooda u socda. Oo mucaaradku waxay leeyihiin hal maalin Xasan Sheekh Maxamed inuu ku darsado maaha, maalinta 20-ka beri ay dhamaato si toosa loo kala tegaya, si toos ah ayaa loo kala tegayaa, dib dambana Xasan Sheekh Maxamed uma imaanayo. Dad shacab arkaya hadlaya dhahaya 20 beri waa nagu badan tahay, ninka hadda hala soo gabagabeeyo, 19 beri waxay tahay ma garanaya, hala soo gabagabeeyo ninka hadda meesha laga saaro. Horta ninkan meesha ka bixi maayo. Xasan Maxamuud inuu meesha ka baxo waa adkaana, waxay u adkaanaysaa ciddii bedelleeda loo rabo muhiim ah. Haddii qof bedesho la helo oo doorasho ay dhacdo oo markaas qofka bedel lahaa sharciga ayaa joogaya, laakiin haddii cid bedesho la waayo meesha asagaa sii joogaya. Shacabka marka waxaa waaya qaarkood waxay leeyihin suuragal maaha ninka inuu joogo, dhulbooba nagu wareeriyey, maalin dhulkii naga kiciya, waan qaxnay, meel cidlaha roob nagu dilay, suuragal maa. Marka Xasan Sheekh waana iska baxay leeyihin. Marka xaaladda ka taagan halkaas ma sahlano. Ilahi waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haystaan dhibaatada ka dul qaado, kuwa culeysyada kale iyo jirooyinka haystaan Ilahay jirada ka dul qaado, kuwa xabsiyada ku xiran adduunka iyo meel walba kaga xiran Ilahay xabsiyada ka soo daayo, kuwa dulmiga iyo dhibaatada loo geystan Ilahay dulmiga ka dul qaado, intii dhimatana Ilaah u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo cibaado suuban Ilahay hana siiyo inteena nool. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Bariga Dhexe, waxaa jiray shirar la doonayay in markaasi lagu qabto dhanka ay Bakistan oo ay dhex maro Maraykanka iyo dowladda markaasi Bakistan, laakiin Maraykanka iyo dowladda Iran, Bakistan oo ku dhex maray shirkaasi. Shirka dib ayaa loo dhigay waana la baajiyey. Waxaana wararku sheegaya in Donald Trump uu markaasi sheegayo in shacabka reer Maraykan inuu mar kale u sheegayo inuu dagaal geli doono, walow asaga lagu weeraray Aqalka Cad oo la sheegay nin hubeysan inuu weerar ku qaaday Aqalka Cad, kadibna lala caaray Donald Trump oo halkaasi ninkii ugu dambeyntii ciidamada ee gaarka ah ee Aqalka Cad ay toogteen. Laakiin mar walba waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano in las afgarto oo Bariga Dhexe lagu heshiiyo, howl dhow ma ahayn, waana arrin markaasi waqti qaadan karta, dadkuna sidaas ay aaminsan yihiin. Laakiin xaaladda weli gacanka Hormuus ayaa weli cakiran, maraakiib ayaa la kala qabsaday oo weliba Iran maraakiib dhowr ah ayaa gacanta ku dhigtay, sheegtay in halkan aysan mari doonin amar la'aanteeda. Xaaladdu marka way kasii daraysaa, marba mar ka dambeyso waa lasii kala fogaanaya. Dadkuna waxay leeyihin war may heshiiyaan nimankan, dhibaato badan aan ku qabnaa, ganacsigan iyo waxyaabahan kala xirma adduunka iyo shidaalkan qaliyoobay wuuna saameeyey. Ninkii la dhahayay Yoweri Museveni wuxuu yidhaahday haddii wuxuu yidhaahday shidaalka uu qaaliyo, if the diesel expensive, please don't travel, wuxuu dhahay stay at your home, gurigaada iska joog. Yoweri Museveni ayaa dhahay haddii shidaalka qaaliyoobay fadlan gurigaada iska joog, ha safri. Hadalkaas waa hadal la yaab leh. Marka waxyaabaha markaas baraha bulshada labada maalin lasoo dhaafaystay kamid tahay. Marka barnaamijyada soo dhan waxay kasoo hor halkaan ku arki doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.